Dayahay dadka dayax tagee tahamiye gaadhay, taangiyo tareen kuwa tasnifay tarka iyo teelka, tabtay doonayaan kuwa amroo turuuf ku faanaya, ee kibir la tiictiicaya lana tardhaafaya, ee dunida tamashlaynaya tooga wada saaran, dadaal bay filkood kaga tageen kuna tisqaadeene, tacliintiyo cilma kaabayoo siiye timilkaaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal meel walba ood adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxa uu idinkaga yimaadaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, xaruntiisa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waxaan idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Xidig. Maanta, haddii Allaha awoodda lihi idmo, barnaamijka arrimaha waxbarashada waxaa marti inoogu ah Amiin Haaruun. Amiin Haaruun waa qareen Soomaaliyeed, waxa uuna ku nool yahay magaalada Minneapolis. Marka hore waxaan jeclaa in aan kusoo dhaweeyo Amiin Haaruun barnaamijkeena iyo TV-ga Somali Cable. Soo dhawo, Amiin.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Amiin, kole insha Allah su-aalo badan ayaanu ka wada hadli doonaa, wada falaqeyn doonaa, aan kusoo bandhigi doonaa barnaamijkeena arrimaha waxbarashada maanta. Balse marka ugu horeysa waxaan jeclahay dadkana daawanaya in aad wax yar uga sheekeysid waxbarashadaadii, waxaad soo baratay iyo waxa hadda aad ku shaqaysid oo aad qabatid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Haaruun, saad Cabdiraxmaan u sheegtay. Niyahow, hadda anigu waxaan ka soo baxay iskuulka lagu barto sharciga ee la yihahdo William Mitchell College of Law oo ku yaala St Paul. Waxaan hadda maan dhameeyey bishii May 2015-ka aan hadda ku jirno. Horaantiina waxaan ka soo baxay jaamacad ka horreysay oo la yihahdo Metropolitan State University oo iyadana St Paul lafteeda ku taala, gobolkan Minnesota degannahay. Taas iyo oon ka qaatay 4 year degree. William Mitchellka aan ka qalin jebiyey hadda Mayna waxaan ka qaatay Juris Doctor ama Juris Doctorate ama JD degreega loo yaqaano, kaasoo 3 sano ahaa. Taasna waxaa iga sii horeysay kii Metropolitan State University oo 4 sano ahaa oon ku qaatay finance. Kan hadda qaatayna waa sharci.
Amiin, koley waxaa tahay qareen Soomaaliyeed, waxaa ku nooshahay magaalada Minneapolis. Arday fara badan oo Soomaaliyeed oo rabta in ay looyarnimada baratana way jirtaa. Waxaa wax yar nooga tilmaamtaa dadka lawyeriinta ah ama qareennimadu waxay tahay iyo maxay ku shaqeeyaan dadka lawyeriinta ah, sidee u shaqeeyaan?
Horta sharcigu waa ballaaran yahay. Qofka hadduu uu barto sharciga waxyaalo badan ayuu qaban karaa. Waxaa dadka inta badan ay aada u ogyihiin ama la arkaa oo laga soo dayaa TV-yadoo kale, sida maaragtay showyada laga sameeyo TV-yada, maaragtay maxaa la yidhahdaa, Law and Order oo kale ama different shows oo kale oo sidaas oo kale looga soo TV-ga, oo inta badan criminalka ama ayaa dadku ay arkaan. Laakiin qof markuu sharciga barto waxaa laga yaabaa inuu yahay qof family lawyer ah oo ka shaqeeya arrimaha qoyska, hadday noqoto ilmaha, macnaha custody-ga ilmaha laysku haysto, yaa waalid oo haynaya, haddii waalidku isku dhacaan, haddii waalidku isguursanayaan, haddii waalidku kala tegayaan, haddii ilmo maaragtay lagu wareejinayo qof oo qof kale adoption waxay dhahaan u sameynayo. Family lawyers aa jira. Waxaa kaloo jira dabcan kuwa criminalka ama qofku dambiilayaasha oo kale, xeer ilaaliyayaasha degmooyinkan degannahay sida Hennepin County iyo Ramsey County, oo xeer ilaaliyaashaas iyagu inta badan wixii dembiga qofku galo ay kusoo ogaan. Waxaa jira kuwa dadka iyaguna sidoo kale obviously ka shaqeeya sida ganacsiga oo kale oo macnaha civilka ka shaqeynaya. Waxaa jira xaakimyadii ama dadkii macnaha wax xukumayey ama garsoorayaashii oo iyaga laftooda qareema ah. Qofku markuu marka hore qareen noqdo kadib ayuu garsoore noqonaya. Waxaasoo dhanna macnaha barashaa la maraa iyo macnaha school baa loo aadaa fara badan. Marka sidaas ayay, laakiin xirfadda way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa qof inuu maanta maalin walba maxkamad taagan yahay oo maxkamad ka shaqeeyo. Qofna waxaa laga yaabaa keligiis inuu isagu uu ka shaqeynayo, kunturaado uu qorayo, heshiisyo ay dadku galayaan oo qorayo, ama waxaa laga yaabaa in maaragtay uu ka shaqeynayo dad macnaha wada hadlaya oo kale oo wax kala gadanaya, siduu wax u kala gadi lahaa, u heshiisiin lahaa. Marka way badan tahay shaqooyinka qareennimada.
Koley saad sheegtay, qareennimadu ama looyarnimada qofkii baranaya waddo dheer inuu soo maro weeye. Waad noo sheegi doontaa faa'iidada ay leedahay iyo waxtarka qofkaas uu kusoo kordhin doono bulshada. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiye, adiga ka Amiin Haarun ahaan, goormaad istiri waxaad rabtaa ama aad rabtaa inaad baratid qareennimo?
Horta niyahow, marka dhalinyarada aad tahay eed waddankan ku cusub tahay, laga yaabo macnaha anigoo kale hadda inaan haysanin dad badan oo iga soo horreeyay jaamacado oo maaragtay aan ku daydo. Inta badan dadka Maraykanka ama dadka aqoonta leh waxay sameeyaan, aabbahay baa sameyn jiray, anna waan sameynaya, ama hooyadii baa samaysay, waan sameynaya, ama qof qoyska ka mid ah yaa wax bartay, anna waan ku dayanayaa, bay dadka inta badan u badiyaan. Laakiin anigu oo kale dad badan oo iga horreeyay ma jirin. Markii aan jaamacadda dhiganayay keliya waxaa iga go'nayd inaan jaamacadda aado, inaan school aan aado ayaa go'nayd, sida dhalinyaro badan oo aan arko ka go'an. Kadibna ma ogeyn inaan qareennimo xataa rabo, laakiin mar walba waxaa igu weynaa oon jeclaaniyo inaan ogaado arrimaha cadaaladda iyo maaragtay nidaamka iyo sharcigan aad macnaha aan u jeclaysanayay oo aan mar walba, hadday noqoto kuwa iska moviyada khiyaaliga laga daawado iyo hadday noqoto markaad ka maqasho TV-yada iyo markaad aragtid maxkamadba, mar walba arrimaha maaragtay sharciga iyo kala dambeynta iyo waxaas yaa igu weynaa. Markii aan dhameeyey jaamacaddii koowaad oo aan ku bartay arrimahan dhaqaalaha, shaqo fiican baan runtii ku helay. Macnaha anigoo shaqo fiican iska haysta yaan kadib haddana waxaa igu soo dhacday, maxaa ku xiga oo samayn kartaa? Marka kadib fikir badan iyo macnaha baaritaan badan, meelo badan oo kala duwan baan fiiriyey, sida MBA oo kale aan fiiriyey, waxaan fiiriyey technical communication oo kale oo jaamacaddan u shaqeynayay bixinaysay. Haddana markii dambe waxaan isugu soo biyo shubtay inaan qarannimo barto oon doortay. Waxaan ku doortay dhowr arrimood. Kow, sida aan sheegay, anigoo oo mar walba jeclaa arrimaha maaragtay sharciga ku saabsan, oo macnaha sharcigii oo meel walba yaalla, wax walba taabato sharci baa macnaha khuseeyo oo qabanaya, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto guri aad degaysid oo macnaha qof kale seexanaysid, warqadaha faraha badan ee markaad guri degto lagu leeyahay intaas la eg yaaba akhriyaba, laakiin waxaas sharci bay ku salaysan yihiin, waa heshiis aad la gelayso qofka guriga iska lahaa. Haddaad gaari gadanaysid, haddii aad wax walbood samaynaysid, sharci buu ku xiran yahay. Marka aad baan u jeclaa. Iyo weliba cadaaladdu, obviously waddankeena oo kale cadaalad darraa ka dhacday oo dhibaatooyin badan baa waddankeena ku dhacay. Waxaasna mar walba waxaan qalbigaygu u aanan jiray inay tahay cadaalad darro ku dhacday. Marka saas darteed yaan mar walba yaan isoo jiitay sharciga inaan barto iyo barashadiisa. Waddankan aan joognana haddii qofku uu wax sameeyo oo qalad galo, inta badan arki maysid ama askar qoryo wadato qabanaysa ama maaragtay, laakiin waxaad arkaysaa qofkii dembi buu galayaa, 10 sano kadib, 15 sano kadib, qofkii shaqo waa la'yahay. Meeshuu taga waxaa leeyahay, may sharcigaad hore soo jebisay, waxan baad soo samaysay. Waxaas waxaa keenay sharci qoran oo maaragtay nidaamkaasa keenay. Marka saasaan aada u jeclaystay, iyo isagii oo iigu muuqday inuu yahay wax tababar adag ah. Waxbarashadana sida markaan ka fikiray waxaa ii soo baxday waxbarashada inay tahay tababar aad maraysid ood naftaada ku dhisaysid si aad u noqotid qof macnaha fikiri kara ya oo arrimo adag oo dhibaatooyin jira xallin kara, oo mushkiladaha aad arkayso xal u keeni kara, oo fikiri kara inaad noqotid, oo wax qori kara, waxna akhrin kara, hadli kara. Marka arrimahaas oo dhan baa marka isku biirsaday yaan u go'aansaday inaan sharciga barto.
Amiino, arday badan oo waxaa jirta rabta inay barato qareennimada. Wadamadanna weli waa ku cusubnahay.
Aad iyo aad.
Dad nooga soo horeeyo howlahan oo kale noo sheegana ma jirin.
Hay, aad iyo aad.
Dad badanna waxay u maleeyaanba barashada qareennimada ama looyarnimada la barto inay xaaraan tahay. Kolley waxaan u malaynayaa, waxaan rabaa markaa su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaa weeye, dadkaasoo kale maxaa kula talinaya?
Horta niyo wax hadduu ama waddan muslim joog ama waddan shisheeye joog, qareennimada barashadeeda culimada markaan kala hadalnay xaaraan ma aha, oo iyadu macnaha asal ahaan wax xaaraan u ah ma aha inuu qofku qareen noqdo. Laakiin dabcan qofku ama dhakhtar ha noqdo ama qareen ha noqdo ama sheekh ha noqdo, hadduu isagu yahay qof xun oo xumaan ku talagalay, xumaan wuu samaynayaa. Laakiin shaygan barashada qareennimadu waxa diintu inaga xarimtay ma aha, sida waxyaalaha xunxun oo badanoo waxaa jira diintu xarimtay in la barto, sida sixirka oo kale, waa xun yahay, waa qalad. Laakiin tani waa wax shay xalaal ah. Laakiin qofka bartay wuxuu isagu sameeyo iyo wuxuu uu ficiladu ku kaco yay ku xiran tahay. Had qofku wuxuu uu fursad u helayaa inuu wax wanaagsan sameeyo oo bulshada wax kusoo kordhiyo, naftiisana wax ku tarayo, qoyskiisa. Waxaa kaloo macnaha dee sida waxyaalaha kaloo badan oo la bartaba, Suurtagala qofka hadduu isagu xumaan ku talagalo inuu xumaan samayn karo. Marka arrintan iyadu xumaan ma leh runtii. Markaad baranaysidna, waxa ugu faraha badan ee lagaa wacyigelinayo waxa waaye inaad qaadid mas-uuliyadda cadaaladda. Waxaad noqonaysaa sarkaal kusoo biiray macnaha maxkamadda ama cadaaladda waddanka. Inaad waa lagu dhaarinayaa inaad cadaaladda u hoggaansamaysid, inaad daacad noqonaysid. Intaas oo jeer ad kalaasi u qaadanaysaa, lagugu soo celinaya, lagu xasuusinaya mas-uuliyaddaad qaaday iyo inaad si cadaalad ah oo maaragtay xaq waafaqsan aad u shaqaysid oo iska ilaalisid waxyaalaha maaragtay cadaalad dumin kara, sida beenta, wax isdabamarinta iyo dhibaatooyinkaas noocaasa. Marka runtii waa wax maaragtay aada u wanaagsan, waa tababar heer sare ah waaye, waa baahi adag baa loo qabaa oo dadkeenu u qabaan hadday inta joogaan iyo hadday wadankii joogaan. Marka dhalinyarada waan ku dhiirinaya inay bartaan, waana maaragtay wax aada u wanaagsan ayaan leeyahay.
Kolley waxaan rabaa hadda qarannima baratay, muddo badanna oo kusoo jirtay Soomaaliya oo kale, haddii aad tagtid maanta, waad sheegtay cadaalad darro badan wadankii inuu soo maray, loona baahan yahay qof cilmigii, aqoontii iyo waayo aragnimadii yaqaana inuu tago.
Aad iyo aad.
Qofka qarannimada soo bartay muxuu kaloo bulshadu anfac u noqon karaa?
Horta qofka qarannimada soo bartay wuxuu kaga qayb qaadan karaa xasiloonida bulshada. Haddii meesha maaragtay ay jiraan dad badan oo qareema ah oo macnaha sharcigii dhisitaankiisii ka shaqeeya, mar walba waxaan maqalnaa Soomaaliya waxaa dumay institutionskii ama waxaa dumay hay-adihii dowladda ayaa dumay, taas oo ay ka mid tahay dabcan hay-adda cadaaladda oo kale ay ka mid tahay. Haddii marka wuxuu ka qayb qaadan karaan lawyersku ama dadkan oo qareennimadii waxay ka qayb qaadan karaan dib soo kabidda cadaaladdaas ka qayb qaadan karaan. Dadka Soomaaliyeed macnaha dhibaatada ku dhacday cadaalad darrada keenaysana waa marka hay-adaha noocaas oo kale dumaan, way dadku waxay ku dhacayaan waxyaalo macnaha dhibaatooyin keenaya. Qofkii wax tirsanaya intuu maxkamad tegi lahaa, uu dareemi lahaa inuu garabkiisa taagan yahay qareen macnaha dacwadiisa si saxa oo nadiifa usoo gudbin kara iyo garyaqaan dhegeysan kara dacwadiisa oo si saxa markuu labada dhinac u dhegeysto si cadaalada warkii usoo macnaha go-aankii u gaaraya. Waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan oo sida inuu qofku wixiisii xoog kusoo dhacsado, inuu isticmaalo ilo kale sida qoys ama qabiil iyo inuu isticmaalo hawlo kale, uu ka badbaadi lahaa qofku. Marka qareemadu waxyaalo badan ayay ummaddeena u qaban karaan. Waxay kow ka tahay deganaanshaha iyo maaragtay nabadda.
Waxaad sheegtay waqti badan inaad soo baranaysay jaamacadda aad ku jirtay. Haddii aan ku weydiiyo galaasadii ugu badnaa oo aad qaadatay markii aad baranaysay looyarnimada, maxay ahaayeen?
Kalaasyada ugu badan ee la qaato waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan kalaasyada koriya garaadka, sida critical thinking yaa aada macnaha loo saaraa, waqti loo geliyaa. Qofku inuu yahay qof mushkiladaha lagu keenayaa macnaha lasoo sameeyo oo laakiin dhici kara, ya aan run ahayn laakiin wax dhici kara ah, inaad xalisaa mar walba lagaa doonaya. Kalaas walba, imtixaan walba lagaa qaadayo, warqad walba ood qoraysid, waxay ku xidhan tahay inaad mushkilada xallin kartid. Ta labaad soo raacda waxa weeye qofku inuu wax qori karo. Waxa qalbigaaga ku jira ama waxa aad aragto waa inaad gudbin kartid ood qof kale oo aan lawyer ahayn aad luuqad dabacsan oo qofkii fahmi karo aad ugu gudbin kartid. Marka waxaan dhihi lahaa qofku inuu qof yahay macnaha wax xallin kara oo xal keeni kara markuu dhibaato soo wajahdo, inuu yahay qof wax qori kara oo gudbin kara, hadlina kara oo dad wax u sheegi kara, waxna qori kara, saa ku gudbin kara.
Waa qaar ka mid a xirfadaha iyo cilmiga weliba looyarnimada iyo qarannimada lagu barto.
Aad iyo aad.
Waxaan jecla inaan ka weydiiyo, maxaa caqabad ah oo aad aragtay markii aad baranaysay qarannimada ama looyarnimada inta aad jaamacadda ku jirtay?
Horta niyo barashadu qarannimadu marka hore caqabado badan baa iska imaan kara. Qaarna qofka shaksi u yihiin. Anigoo kale hadda wixii shaksiya macnaha waxaa laga yaabaa ardayga kale inuusan isagu soo marin. Laakiin caqabadaha ani haddaan ka soo qaado oo kale iga hor imaanaya waxaa ka mid a kow, anigoo macnaha reer baan lahaa oo maaragtay waan shaqaynayay, shaqa full time ayaan hayay. Marka waqtigoo iska kooban, waqtigii waa 24 saac. 24-ta saac 8 saac ama 10 saac oo iska dha shaqadii baa kaa qaadatay. Macnaha inta kale waxay usoo hartay inaad seexato oo macnaha dee reerkiina aad wax ku tarto, waxna aad barato. Marka taasoo kale aniga shaksi yahay. Ardayda kale inta badan waxaan arkayaa oo aan mar walba iyagana arkaa, xataa kuwa aan reerka lahayn waxay ka calacaalaan waqtiga oo gaaban, sababtoo ah wax badan ayaa la iska rabaa in la akhriyo, wax badan ayaa la iska rabaa in la qoro. Muddo badan ayaad soo jeedaysaa, muddo yar ayaad seexanaysaa. Ya marka soo jeed badan, In badan baad kaafiga saaxiib noqonaysa, ad cabaysaa saad usoo jeedid. Maaragtay, marka taas ayaa iyo macnaha de kalaasyadii oo fara badan. Marka waa intensive courses, waa kalaasyo fara badan iyo waqtiga oo lasoo gaabiyey. Marka waxaa kaa hor imaanaya soo jeed badan. Markaad soo jeedid muddo badan, muddo badan, shaqadiina ayna kala go' lahayn, 3 sano oo waxa waaye maalinkaad bilowdo ilaa maalinkaad ka dhamaynayso kala go' shaqadu ma leh, break ma aad qaadanaysid ma jiraan.
Xataa summerada?
Xataa summerada. Marka mar walba waxbaa lagu diyaariyey, programyo qorshaysan baad ku jirtaa. Ardayduna way isla wada qalin jebinayaan oo inta isla bilowda waxaa la doonayaa inay hal marna bilaabaan, hal marna isla dhameeyaan. Marka adiga intaad sidii undergrad oo kale ama jaamacadda koowaad oo kale waqtigaaga intaad iska qaadatid ood sanadkan off yar qaadatid ood laba kalaas ka dhigatid, uma soo laaban kartid.
uma soo laaban
Waxaa laga rabaa inaad waddadaas ku socotid. Marka iyo wixii oo de macnaha shaqadii markay badan tahay, waqtigiina yaryahay, waxaa iska imaanaya stress badan iyo maaragtay madax xanuun badan ba iska leedahay, laakiin waa shaqo qof waliba qaban karo runtii haddii uu dadaal la geliyo.
Waxaad ka warantay waqtiga uu qaatay qofkii raba inuu lawyernimada barto. Ka arday ahaan, ardayda adiga kula qalin jebisay iyo adigaba, qofkii raba maanta inuu qareennimo barto, galaaso aad dhehaysid galaasyadaas way adkaayeen, qof walba oo galaya programkaasna waa inuu u diyaar garoobaa, ma jirtaa?
Waa qofku inuu writing ka dhisan yahay, qoraalka. Ya, qofku inuu wax qori karo oo uu ku fiican yahay qoraalka iyo hadalka, public speaking. Maalin walba dad baad la hadlaysaa, class ay ku jirto 60 arday, 70 arday, 80 arday ama ka badan yaad soo hor istaagaysaa. Wiigiiba ugu yaraan saddex jeer, laba jeer waad soo hor istaagaysaa. Marka waa qofku inuu waxa uu garanayo ama wax qalbigiisa ku jiro inuu soo gudbin karo, hadli karo. Week walba ama maalin walbana waxaan dhihi karaa iyagana waxaa jirta macnaha shaqo guri ama assignments layska rabo qoraal ah. Marka wixii inaad qori kartid oo qoraalna qof aan kuu jeedin oo computer kale fariintaadii ka helay uu fahmi karo waxaad u dan leedahay, waxaad rabtay iyo waxaad ka hadlaysid, iyo qofkaad hortaagantay inaad ku qancin kartid hadal.
Waxaad og tahay wadanka kan iyo wadamo badan oo Soomaalidu usoo hijrootay, qofka markuu jaamacadda kasoo baxo waxuu rabaa isla markii inuu shaqo bilaabo, shaqadii uu soo bartay ama xirfadii uu soo bartay uu bilaabo. Xagga shaqada haddii aan waxyar kaa weydiiyo, qofkii qareennimo barto jaaniskiisa uu shaqo uu ku helay intee la eg tahay?
Horta fursaduhu way iska badan yihiin. Saan hore u sheegayna, qareennimadu waa wax macnaha dhinacii la rabo loo jiidi karo. Ka qasab maaha qofku inuu qareen u noqdo. Ya markaad sharcigii baratid inaad keliya maxkamad ka shaqaysid ama sida loo yaqaano inaad maalin maxkamad taagan tahay ama law firm keliya inaad u shaqayso qasab maaha. Shaqooyinku way badan yihiin. Waxaad arkaysaa qof qareen ah oo maanta business hogaaminaya, waxaad arkaysaa mid qareen ah oo school hogaaminaya, waxaad arkaysaa mid qareen ah oo ka shaqeynaya dowladda, laamaha dowladda kala duwan ka shaqeynaya, waxaad arkaysaa mid qareen ah oo non profits ama NGO madax u noqonaya oo hogaaminaya. Marka qareennimadu fursado badan ayaa iska jira oo aad u fara badan, macnaha waxyaalo badan aad qaban kartaa. Waxaad ogaanaysaa markaad qareennimada ka soo baxdo inaad dareemaysid in waxyaalo badan aad samayn kartid oo ay tababarkaagii uu ku fududeeyey. Marka shaqooyin way iska buuxaan, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa mar walba qofka yuusan u baranin maxaa shaqa ku helaysaa. Arrintaasi way ku badan tahay dadkeenna. Waxaan u arkaa inay tahay arrin qalada. Qofku muxuu jecel yahay baa wanaagsan. Haddii aad million dollar lagugu siinayo shaqo, laakiin aadan arkiba karin ama subaxii aad karaahsanayso intaad soo gaadhayso, aad u socotid ood kasii walwalaysid shaqadan, meesha dhibka dad baan u socdaa aad ka walwalaysid, maaha inaad baratid, laakiin waa inaad u baratid maxaad jeceshahay, si aadan u dareemin inaad shaqo hayso, aad u dareento waxaad jeceshahay inaad samaynayso mar walba.
Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Qofka marka siduu ku ogaan karaa waxa uu jecel yahay oo uu rabo inuu barto? Iyo waxyaalo waxaa jira waalidka ay kugu qasbayaan ama saaxiibada ay kugu qasbayaan ama community uu kugu qasbaya inaad baratid. See ku kala ogaan kartaa?
Horta mar walba qofku macnaha qalbigiisa, naftiisa inuu daacad u yahay waaye. Way jirtaa in ay jiraan pressure badan ama dad badan oo macnaha waalidkii ka mid yahay oo kule dhakhtar maad baratid ama wax kale, engineering maad baratid. Laakiin qofku waa inuu keligiis markuu yahay uusan cidna maqlaynin ama maskaxdiisa hoos u fikiraa, uu og yahay waxa uu jecel yahay markuu sameynayo, kalaasyo kala duwan inuu qaato markuu undergrad ku jiro, suu macnaha u fiiriyo ya waxyaalaha ku fiican yahay. Waa waxa hadda Minnesota kale, gobolkan aan degannahay, loo qaata 40, maxaa la dhahaa, general credits, 40 credits oo loo yaqaano generalska.
Generalska macnaheedu waxa weeye qofku inuu waxyaalo kala duwan, sida psychology baa qaadanaysaa, writing baa qaadanaysaa, waxaa qaadanaysaa chemistry, biology baa qaadanaysaa, waxaad qaadanaysaa waxyaa maadooyin kala duwan, mathki baa qaadanaysaa, si aad u ogaatid waxa adiga ku soo jiita. Waxa ku soo jiitana waxaad ku ogaan kartaa waxa mar walba aad ogtahay inaad assignmentigii ama homework lagu diray aad soo celinayso markiiba, uu kuu fudud yahay, aad ka daalaynin shaqadiisa qabashadeeda. Marka qofku naftiisa la shooro, uu isdhegeysto weyaan markuu keligii yahay, aan cid kale ku buuqaynin, inay ka soo go'do. Faamiliyadana waxaan kula talinayaa inay taageeraan ilmaha iyo dhalinyarada. Qofku hadduu go'aansado inuu barto, kasoo qaad taariikh baan baranayaa, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku noqon lahaa taariikhda qof looga dambeeyo ama authority oo adduunka laga yaqaano, oo qofkaasi maadaama wuxuu ku fiican yahay uuna dareemaynin markuu taariikh baranayo inuu shaqo hayo, uu si aad u barto wixii uuna ku fiicnaado. Laakiin haddii lagu qasbo qofkan inuu barto engineering, laga yaabo inuusan engineering ku fiicnayn ama rabin. Wuu baran karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan ka gaarin meeshii la doonayay. Marka in qofku markuu yidhahdo waxbaan baranayaa, lagu taageeraan faamiliyaha, hooyooyinka, abooyinka aan iyagana ku dhiirigelinaya.
Qofkii raba inuu, qofkii jaamaca ka soo baxa high school oo raba inuu qareennimo barto, ma qasab ba 4-tii sano jaamacadda inuu aado, mise isla markiiba uu geli karaa programkii?
Maya, maxay ahayd, barashada qarannimadu waa graduate school waaye. Marka taas macnaheedu waxa waaye waxaad u baahan tahay inaad degree horta haysatid. 4 year degree waxaad ku haysan kartaa wax alla waxaad doonaysid. Ya waxaad isku class noqonaysin nin dhakhtar ah oo laga yaabo inuu 10 sano dhakhtarnimo ku shaqaynayay. Waxaad isku class noqon kartiin qof qoraa ah oo caan ah oo dadku yaqaanaan. Waxaad isku class noqon kartiin qof hadda ka soo baxay isaguna music class oo wax kale soo bartay ama history soo bartay. Laakiin waa inaad afartaas sano haysatid. 4 sano markaad qaadatid yaad waxaad u fadhiisanaysaa imtixaan la yidhahdo LSAT, imtixaanka sida MCAT-ka medicalka loogu galo kale. Isagana waa entrance exam oo qofka galaya lawyernimada isku tijaabinayo. Waa imtixaankaasu qofka soo marayaa. Imtixaanka markaad qaadatid kadib ayaad bilaabaysaa applicationska ama inaad iskuullada kala duwan xaraysid. Sanadkii hal mar basaa dadka la aqbalaa inta badan iskuulladu, law iskuulka hal mar basaa la aqbalaa sanadkii. Imtixaanka LSAT-kana laba jeer baa la qaataa. Waxaa la qaataa October iyo dhammaadkeeda iyo June ayaa la qaataa. Marka ardaygu intuu waqti geliyo, waxaan dhihi lahaa weliba 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood intuu geliyo waqti fiican, imtixaankaas qaato, sanadka dambe si isugu diyaariyo. Marka isu diyaarinta keliya runtii waa process hal sano ah. Ya marka kadib baad aad dooran kartaa iskuulka, iskuulladaada marka kala duwan aad u dirsanaysaa applicationadaada. Kii kusoo aqbala ama waxoogaa lacag dheeraada ku siiya, sidaad ku kala dooranaysaa.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay dhammaadkii ama gebagabadii barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Maantana sidii aan horey usoo sheegnay, waxaa marti inoogu ahaa qareen Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis, Amiin Haaruun. Waxaan jeclaha, Amiin, inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay. Qofka qareennimada soo barta oo intaasoo sano oo soo barta, jaamacaddii kasoo baxa, oo raba qofna inuusan u shaqeynin laakiin isaga raba inuu isku shaqeeyo ama ganacsi furto, sidee ma samayn karaa qofka noocaas?
Ha, wuu samayn karaa. Keliya ma aha inaad ganacsigaa doonta geli kartid. Ganacsiyadu way fara badan yihiin, laakiin waxaad furan kartaa your own law office. Way jiraan qareemo Soomaalida magaaladan jooga oo leh their own practice. Hadda saddex baan garanayaa oo magaaladan joogta. Saddexdaas mid waliba noloshiisa wuu ku filan yahay. Shaqo wuxuu ka helaa xafiiskiisa u furan, dad mushkiladaha wata ayaa loo yimaada, shaqadiisa shaqo u qabtaa, shaqadaasa lagu macnaha ay uu ka helaa wuxuu ku noolaan lahaa iyo wuxuu shaqo ka dhigan lahaa. Way jirtaa, wayna badan tahay.
Baahi badan waa loo qabaa.
Baahi badan waa loo qabaa. Gobolkan degannahay waxaa lagu qiyaasaa dadka Soomaaliyeed ee degan inay yihiin 100,000 iyo ka badan. Waxaa kaloo jirta in 5 milyan inay gobolkan degan yihiin. Dabcan marka dadkaasoo dhan market bay ku yihiin. Keliya maaha dadkeena, laakiin kasoo qaada dadka kale ee dhex deganna oo kale. Haddii aad adiga adeega aad bixinayso wanaagsan yahay, waa lagu wada imaanayaa. Marka way jirtaa arrintaas lafteeda.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Halka kan waa TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Waxaan soo gudbinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Xidig. Waxaana marti inoogu ahaa maanta qareen ama qareen Soomaaliyeed Amiin Haaruun. Inta aan mar kale hawada aan ku wada kulmi doono, waxaan jeclahay Aniga iyo saaxiibkay martida maanta inoo ah inaan idinkaga tagno sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.